Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in cabsi ay ka qabaan duqaymaha cirka ay deegaanadooda ay joogaan kaga mamnuuceen jarista dheegeedaha. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dadka ku nool deegaanada hoos yimaada Kismaayo uga degan la macaamilka Al-Shabaab. Ciidamo Etoobiyaan ah oo la sheegay in maanta ay ka soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dilka Alla u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhimashay iyo dhaawac ku noqday dab la qabadsiiyey goobahooda ganacsi oo ku yaalla dalka Koonfur Afrika. Iyo dad badan oo ku dhintay dab ka kacay isbitaal ku yaalla waqooyiga dalka Iiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca taarikhdan, waa habeen Talaadaha taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in sababa amni darteed ay u joojiyeen jarista dhirta ee deegaanada ay maamulaan. Naadma Mushiiri oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sababa amni u mamnuuceen jarista dhirta ee deegaanada ay maamulaan. Haweeneydan oo hay-adda ICG u qaabilsan dhinaca bay-ada isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in deegaanada Al-Shabaab ay yihiin kuwa laga mamnuucay jarista dhirta. Iyadoo sii hadlaysa, Nedma ayaa sheegtay in saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhirta kaga gambadaan duqeymaha diyaaradaha ee la beegsadaan saldhigyada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ururkaasi.
Al-Shabaab, yes, Al-Shabaab taxes everything that is transported through its territory and through intergovernment held towns.
Al-Shabaab wax kasta oo deegaanadooda gelaya waa ay canshuuraan. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab waa ay mamnuuceen jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Sidoo kale taasi waxa ay uga gol leeyihiin dhinaca amniga in ay kaga badbaadaan duqeymaha. Xitaa waxa ay goobaha qaar ku beereen dhir ballaaran. Hadalka haweeneydan ayaa ku soo aadaya xilli Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay dhowr jeer oo hore ay shakhsiyaad Soomaali ah cunaqabateyn kusoo rogeen, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen ka ganacsiga jarista dhirta. Bishii Mey ee sanadkan, wasaaradda lacagta ee Maraykanka ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogtay afar ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka ganacsan jireen jarista dhirta. Sidoo kale Maraykanka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ka ganacsiga dhuxusha ay ka heli jireen in ka badan 20 milyan oo dollar. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dadka ku nool deegaanada hoos yimaada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo uga digay in ay la macaamilaan Al-Shabaab. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho ku tegey deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan laga qabsaday kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhanac ah iyo weliba kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in ciidamada qabtay deegaanka Buulaxaaji aysan dib dambe uga noqon doonin, isagoo sheegay in sidoo kale deegaanka laga hirgelin doono maxkamad, islamarkaana aan la aqbali doonin in dacwad loo aado kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale sheegay in muddo dheer ah kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku diraysay beelaha deegaanka, taas oo sababtay isku dhacyo dhinaca beelaha ah.
Magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee.
Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad la idiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabadbaa gacanta idinku haysa, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa. Kulli Soomaali baa tihiin, muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun. Ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaha. Intiinaasi maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qof oo qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka war haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto. Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican hala garab istaago. Waa ballan laydinkama noqonayo. Xogta cadowgeeda idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay culaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirto waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in mar kale ay gacanta ku dhigaan deegaanka, waxaana ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale ay ka hortegayaan dhagarta kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku doonayaan inay weeraro ka geystaan xarumaha ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan oo wata kolonyo gaashaaman ay gudaha u soo galeen xadka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka soo galeen xadka dhanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Dadka ku sugan degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sheegay inay arkeen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo gaashaaman, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in ay ciidamadani gudaha u soo galeen degmada Doolow. Lama ogo ujeedka ciidamadan Itoobiyaanka ee soo galay gudaha Soomaaliya, mana jiro wax faahfaahin oo maamulka degmada Doolow iyo kuwa gobolka Gedoba ay bixiyeen. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan koonfurta Soomaaliya ay dalka ka bixi doonaan dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dilka Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kiiska agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gurigiisa laga dhex helay meydkiisa muddo laga joogo 4 bilood. Kiiska agaasime Cabdinaasir oo xilligaasi loo soo qabtay ilaa iyo 6 eedeysane ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in lasoo gebagabeeyey baaritaanadii la xiriiray kiiskan. Agaasimo ku-xigeenka hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ahna maareeyaha guud ee garoomada Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Garyare oo la hadlay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in hay-adaha baarista ay ka gudubtay, haddana kiiska ay gacanta ku hayaan hay-adaha garsoorka oo looga fadhiyo inay cadaalad helaan ehelada marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable.
Marka ugu horeysa, Allah u naxariisto walaalkeena Cabdinaasir. Waa run, geeridaasi hay-adda guud ahaan ayay la soo gudboonaatay, culays weyn waa ahayd. Hay-adaha baarista demi baarista ayaa loo xilsaaray inay arrintaasi baaraan, iyagana inay ka gudubtay oo dhinaca garsoorka xeer ilaalinta loo gudbiyey inay cadaalad siiyaan eheladii marxuumka ayay gacanta ku hayaan. Dee welina waa wax un iyaga dhinacooda ku xiran, annaga dhinaceen kuma xirna. Annaga hay-ad ahaan waxaa dhinaca amniga noo xilsaaran oon kala shaqaynaa hay-adaha amniga dalka, kuwaasoo inta badan hadda sidaa la socotidba aan soo saarin degniino khatara, maadaama shaqadooduba ay tahay Ilaa iyo xadna amniga airboortka 100% waa fiican yahay, mushkiladna ma jirto. Way jiraan wadamo shisheeye oo soo saara, laakiin annaga waxaan ka shidaal qaadanaa kuna shaqaynaa, maadaama aan dowladda Soomaaliya aan ka tirsanna, madaxana ka nahay, hay-adaha amniga iyo waxay soo saaraan, kuwaasna ilaa hadda mushkilad kama hayna airboorka.
Allaha u naxariistay meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa 18-kii bishii Februari ee sanadkan laga helay gurigiisa oo xilligaasi ku yaalay xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Agaasime Cabdinaasir ayaa la sheegay in keligiis uu deganaa guriga.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhimasho dhaawac ku noqday dab qabsaday goobo ganacsi oo ay ku leeyihiin gudaha dalkan Koonfur Afrika. Waryaheena Iqro Faarax Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadiniin Soomaaliyeed ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dab la qabadsiiyo goobahooda ganacsi. Falkaani ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhintay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdifataax. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray laba wiil oo kale oo kamid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsan jiray. Dhalinyarada dhaawacu soo gaaray ayaa la dhigay mid kamid a isbitaalada ku yaala dalkaasi Koonfur Afrika, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo dhacdadan muwaadiniinta Soomaaliyeed goobahooda ganacsi lagu gubay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay ka dambeeyeen kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey falka ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Western Cape ee lagu beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xalay dukaankooda dab la qabadsiiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaafad ka tirsan gobolkan Western Cape ee Worcester. Waxaa lagu gubay muwaadiniin Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo jiray Cabdifataax. Sidoo kale waxaa dhaawacay ka soo gaareen laba wiil oo kale. Dukaankiina wuu bas beelay. Xilli xilli dhexaahay jiifeen ayaa laga war helay dukaankii oo dhammaantiis isla ololaya. Sidaasayna wax u dhaceen. Ilaa haddana naf iyo maalba waa lagu waayey dabkii xalay halkaas ka dhacay. Laamaha ammaanka oon aan xiriir la samayn waxay noo sheegeen inay baarayaan dabkan qaabka uu ku yimiday, haddii uu yahay mid kor laga gubay iyo haddii uu yahay mid gudaha kacaba. Laakiin Allah u naxariistay, muwaadinkaas Soomaaliyeed ayaa meesha ku geeriyooday, halka muwaadiniinta kale dhaawacyada qabana lagu dabiibay isbitaalka magaalada Worcester. Marka sidaasaa wax u dhaceen. Ilaahay subxaana.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyaa inaanay xil iska saarin sugidda amniga Soomaalida ku nool dalkeeda, kadib markii ay kordheen beegsiga lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. 9 qof oo bukaan ah ayaa ku dhintay kadib markii uu dab qabsaday cisbitaal ku yaala magaalada Rushta ee waqooyiga dalka Iiraan. Dadkan ayaa kala ahaa 6 dumara iyo 3 raga oo ku sugnaa qeybta gargaarka degdega ee cisbitaalka, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Cisbitaalkan ayaa waxa uu ku yaalaa waqooyiga dalka Iiraan, waxaana lagula tacaalayaa bukaano qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana dowladdu sheegtay in dabkan uu ka kacay qol ku yaala dabaqa dhulka hoostiisa oo lagu keydiyo korontada iyo matoorada awoodda siiya korontada isbitaalkaasi uu ku howlgalo. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.